Jidkan aan ag joogo waxaa la yidhaha Santing Road. Waxa uu ku yaallaa magaalada Yiwu ee waddanka Shiinaha. Jidkani sidaa arkaysaa maalintii waa jid caadi ah oo jidadka kale magaalada u la mid ah oo gawaadhidu maraan oo dadku maraan, laakiin habeenkii muuqaalkan uu jidkani leeyahay waxa uu noqdaa suuqa ugu weyn ee waratada ah ee magaalada Yiwu ay leedahay. Dadka danyartaabaa inta badan ka adeegta. Waxaan laga helin ma jiraan, hadday noqoto cuntooyinka ay Chinesku caanka ku yihiin, hadday noqoto alaabooyinka kale guryaha loo isticmaalo iyo wax walba oo qofku u baahan yahay. Halkanuu imanayaa. 6da fiidnimo ayuu suuqani shidmaa, deedna ilaa 2da habeennimo ayaa laga adeegtaa. Dadku makhaayadaha yaryar suuqani uu yeelan doono hadda waa jidka aad arkaysaan. Kuraasi baa loo dhigaa oo waxna waa ku cunaan. Jidkan caawaynu ku soo noqon doonaa, laakiin bal hadda waxaan idin tusayaa sida uu goob ganacsi u yahay ee jidkan loogu fakeray. Magaalooyin fara badan oo Asia ayaa suuqan oo kale iska leh ama night marketka waxa loo yaqaano. Halkan jidka sida arki karaysaan waxaa ku yaalla number, marka qof kasta halkuu ganacsigiisa dhiganayo uu garanaya. Halkan waa 226, 225 baa ku xiga, 224, 223, saasay u soconaysa. Marka qofna meeshiisa kama qaldamayo. Waxa weeye magaalo qunyardega ah oo inta lasoo dhigo fiidkii, deedna habeenkii sidaan sheegay 2da habeennimo lagu kala dareero. Maadaama xilliga xagaagii magaaladan ay aad u kulushahay, dadku waxay door bidaan inay dee adeegtaan xilliyada habeenkii oo kale ah. Marka night marketkan jidka gebigiisuba suuq buu noqonayaa. Hadhow baynu ku soo noqonaynaa meeshan oon meeshan buu u ekayn oo muuqaal kale aan lahayn. Haddii aad maqli jirtay waxaan ku cuninba waa la cunaa, horta taasoo dhaba Chinaad ugu imanaysaa. Bal hadda halkan eega, yaxaas baa ku xidhan oo isagana afka laga sii xidhay. Yaxaaskani waa iibu joog. Sida la ii sheegayna makhaayaddan ka dambaysa ayaa yaxaas iyo alaabooyin kaloo badan lagu sameeyaa. Saalax waxa uu ka mid yahay dadka ku nool magaaladan Yiwu. Saalaxow, yaxaaskii aragnaya halkanaa lagu qalayaa, deedna waa la iibinayaa.
Haa, qofkuu dalbanayaa. Markuu dalbado inta jeexa u baahan yahay baa la siinaya.
Haya. Markaa waslad baad dalbanaysa, garab yaxaas baad dalbanaysa.
Garab yaxaas baad dalbanaysaa. Ama mishin waxaad jeclaatay adigu. Haddaad doontid ood fahmi badantihiin, waxaad odhanaysaa ii wada sii gidigiisaba.
Oo markaa sidee loo jecel yahay hilibka yaxaaska?
Aad baa loo jecel yahay. Waxaa laga yaabaa wiigii ilaa shan xabi soo dhigaan.
Ilaa shan xabo?
Haa, shan xabi soo dhigaan.
Waay.
Markaa maalintii Haa, wasadii weeyaan.
Qiimaha hadda waa halkaa ku qoran, wasladii miya?
Ilaa saddex qof ilaa afar qof deeqas. Waa 158 RMB la siinaya.
Waxa weeyaan ilaa $20.
Waa ilaa $20, haa. Meel $20 ka yara badan tahay weliba, $25 meelaha.
$25.
Haa. Marka waa jeex adigu, waa jeex weyn weyn.
Waaba intaad makhaayad gasho deedna waxaad tidhahdaa garab yaxaas.
Haa, garab yaxaas iyo feerag yaxaas.
Oo marka isagoo nool waxa meesha loo soo dhigaya yaxaasku u shilis yahay siduu u wanaagsan yahay.
Dadku see u arkaan dadku haa, u shilis yahay iyo
Haya. Oo markaa ma mid kaliya soo dhigaa?
Mid kale, midkan kuleylka hadee ay ilaalinayaan oona waxba noqon. Marka inta kale gudahay ku hayaan. Mid ka mid ah.
Oo yaxaasyo kala Kani waa sambalkii.
Haa, yaxaasyo kale gudaha jooga. Waa sambalkii, dadku waa inay arkaan baa la doonaya.
Waay, maxaa kala iibiyaan makhaayaddan?
Maxaad waxaa ka mid ah waxay iibiyaan diin badeed ama diinkii webiga ku noolaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rahi. Rahi baa ka mid ah iyo dee waxyaalo kaloo badan oo ilaa ay ku jirto xool badeedkii.
Xuurtii.
Haa, xuurtii badda ka mid ah.
Xuurta iyo saalay noqonaysaa markaad yaxaaska aragtee.
Yaxaaska, haa, yaxaasku waa geeleenaba la mid yahay.
Haya.
Hilibkii geeleenaba la mid yahay.
Cajiib.
Markii hore 306 bay siinayeen ee sideed. Markaa discount bay sameeyeen si dadka u soo jiitaan. Marka hore qaali buu ahaa.
Waa taa ku qoran.
Ha.
Oo kaalay. Dee neef ahaanna ma loo iibiyaa kelidii? Ma iibsan karaysaa isagoo dhan?
Haa, waad iibsan kartaa, haa.
Waay, maxaa la siiyaa markaa?
Lacag ilaa 3000 RMB ah oo ilaa $500 meelahaas lacag u dhigan. Waa la siinayaa.
Ilaa $500.
Haa.
Oo markaa neef yaxaas.
Waa iska neef xoolihii oo kale ayaa la siinaya.
Cajiib wey.
Hay. Aad bay Chinese ku jecel yihiin. Laakiin way Afka waxay uga xidhaan si uuna dhib u keenin.
Weli afka maxay uga xidhaan markaa?
Uu soo jabsan karaa oodan soo meeshan ay ku xidheen.
Haya.
Hadhow dhib buu keeni karaa.
Waa runa.
Marka way afka ka xanibeen.
Marka halkii isaga laga cuni lahaa inuu dee wax cunaabaa la diidaya.
Ha ha. Waa la ilaalinaya, ha. Ilaa qofka hadhow qaadayo xiranaya macaa gudaha la geenaya hadhow.
Haya haya haya
Xiranayo dee dhib buu keeni karaa.
Saalaxow, halkaa inoo muuqata waxaa ku yaala suuqa night marketka loo yaqaan.
Suuqa habeenkii.
Dee isagana alaabo badan baa lagu iibiyaa baa la
Wax kasta ku yaala, waynu soo arki karnaa.
Maantaan soo eegay intii aan suuqa la furin. Run ahaantii dee jid caadiya buu ahaa.
Dee jid caadi ahaa.
Bal iminkaan soo eegno.
Iminkana wuu xidhan yahay.
Iminkaan soo eegno.
Waa soo eegana.
I'm really curious. Why do you have so many Somali patients?
Because we understand the dental needs of Somalian people very well, especially gum problems and ICD needs at an early age are so common. And we are specialized in this field for many years.
Haddaa fahmay sababta ay u jecel yihiin Soomaalida mar walbana ay u doortaan Mega Dentist. If you are Somali and looking for a clinic,
The answer is clear, Megadentist, because your smile is our expertise.
Jidkii aan maanta joogay ee gawaadhidu caadiga u marayeen ee madhnaa, habeenkii sanuu isu bedelaa muuqaalkan uu leeyahay. Magaalada dadkii joogayna waxaad moodaysaa inaana cidiba ka maqnayn. Saalaxow, ilaa imsadu markaas u camiraanaya?
Ilaa labada habeenimo.
Ilaa labada habeennimo.
Shantii.
Labada haddana cagta la marinaya.
Cagta la marinaya, meesha nadiif ay noqonaysaa. Subaxa 4ta markay gaadho, meesha dumar baa maydha. Cidiba inay wax dhigatay moodi maysid.
Ah, cajiib.
Waxba kuma Wax kasta oo bini'aadam u baahda waa lagu iibiyaa.
Wax aan lagu iibinna ma jiro.
Ay, waxba ma raadinaysa meel
Dee suuqa ma ka yara jabantahay maadaama ay wadhato tahay?
Sina way jabantay, sina ma jabna. Lana waxaa qofku wuxuu qaali ku heli lahaa amba wax badan ku heli lahaa oo wholesale ku heli lahaa, waa kan xabad xabad ku helaya, markaa wuu ku qasbay inuu iibsado.
Waxyaabaha ugu fanisan ama kuugu la yaabka badnaa ee halka lagu iibiyo maxaa ka mid ah?
Marka laga yimaado dee dharkii waxaan isla garanayno, waxaa ka mid ah rahi sidiisa u taagan oo diirkii laga saaray.
Haya haya
Ishil baad leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah dibqaloocii.
Dibqalooc.
Dibqaloocii aan garananay dadka cuni jiray.
Haya haya oo isaga halkan la cunayo.
Bira la susuray oo dee lagu xaniid lagaga dhigayo. Hay, waxyaalo badan oo aanad rumaysan karin baa meesha ka buuxa.
Jiirkaad soo hadal qaada, miyaa la cunaa isna?
Jiirkuna haa, waa caan buu ka yimid China, gobollo ka mid ah.
Waay, maxay kale?
Waxaa ka mid ah hilibka eyda ka mid ah iyaga.
Oo isaguna waa
Wuu jiraa, haa, gobollo badan buu ayaa laga cunaa. Dee waxyaala Haa, waan seegi karnaa Maria.
Bal qaybtaa ma soo eegi karaynaa?
Yani iminka suuqan wuxuu ku fiican yahay qofku markuu magaalada eerada intan yimaado, dee intuu dukaan raadin lahaa, wax ka soo iibsan lahaa, halkan buu imanaya, shopping ka soo iibsanaya.
Haya haya haya
Dhan buu keenaya.
Halkan maxaa lagu hayaa, Saalaxow?
Halkan waxaa lagu hayaa dibqalooci wadagaan arkaya.
Dibqalooc miyuu duban yahay markaa?
Dibqalooci Duban waad qaadanaysaa, qarshe qarshada ka saaraysaa.
Haya haya
Halkan waa ku sawiran maraysaa rahi rahina way hayaan, rahina wuu yaallaa isaguna.
Ha, ray waa ka halkan ku sawiran.
Sawirkiisii, haa. Marka waad dalbanaysaa.
Ha ha
Dee waa kaasoo bacir baa lagu ridaya, basbaas yarna lagu daadinaya.
Dee daad bidhanaysaa.
Xagga
Basbaaskana dee aad bay cunaan Chinese soo ma?
Alla Basbaaska waa basbaasku wuxuu dilayaa waxaan bilaabeen cunayaan. Rahi waa kan laftiisu, rahina waa kan yaallaba, waa kan qoryaha ku jira.
Haya haya haya
Isagana waa kaa. Intaasaa qaadanaysaa, waa lagu tababaranaya, take away baa laga dhigaya.
Wow, dee raha marka waa inaad 15 midh cuntaa ileen midab kuma filla.
Haa, kuma fillaha.
Waay.
Hay.
Cajiib.
Meesha wax kasta waa laga helayaa. Dibqallo haddaad u baahatid, haddaad u baahatid rahi, haddaad diinbadeed u baahatid, waa adiga ikhtiyaarkaaga, dookhaaga.
Haya, waa adigu sheego un.
Sheego un saa u doonaysid, basbaaska noocaad rabtid.
Marka ilaa labada habeennimo sida noo camiranta.
Saas oo camirato, waxaa kuraasya ka yaalla, waa la cunaya, waa la cuntaynaya.
Haya haya haya
Markaa dambe kuraasi waa kuwa saas horreysay.
Marka xaafad walibaaba way leedahay meeshan oo kale.
Haa, xaafad kasta way leedahay oo EU ku yaalla.
Waa suuq habeenkii baa la dhahdaa, dadku markay soo rawaxaan bay halkan wax ka cunaan, waxna ka iibsadaan.
Kuna nafisaan.
Haa, ku nafisaan, haa. Cuntadoodii magaalada iyo tii kale way ka helayaan, wax kasta way ka helayaan.
Haya. Cuntooyinka ajnabiga halkan lama keena iyaga miya?
May, waa Chinese un. Waa cunta Chinese un. Ajaanibka makhaadiyo meel baa loo furay oo iyagu laysankaas oo haystaa. Halkan waa warato, waa warato, waratadeenii oo kale.
Run ahaantii markaad halkan joogto, sinaba isuma odhanaysid habeenkii, dee waa jid caadiya maalintii.
Haa, maalintii waa sida caadi.
Waa dukaanka furan ma odhan karnaa?
Haa, waa dukaanka furan.
Haya. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.